Xiisad ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii ciidamada Al-Sunna Wal Jamaaca ay shalay qabsadeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Khamiistiin uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo dad ay ku dhinteen. Dagaalkan ayaa sida la sheegay waxa uu salka ku hayaa khilaaf u dhexeeya maamulka Galmudug iyo hogaanka Al-Sunna Wal Jamaaca, iyadoo hogaamiyaha Al-Sunna Wal Jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu shaaca ka qaaday in maamulka Galmudug meeshii ula dagaalami lahaa Al-Shabaab uu soo weeraray Al-Sunna Wal Jamaaca. Wuxuuna sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in gobolka Galgaduud iyo deegaanada Galmudug ay ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay hogaamiyaha Al-Sunna Wal Jamaaca inay u taagan yihiin inay hagaajiyaan wixii qaldamay. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in hogaanka Al-Sunna Wal Jamaaca aysan gebi ahaanba ka soo horjeedin maamulka Galmudug oo ay yihiin dadkii muddada dheeraa gacanta ku hayay deegaanada Galgaduud. Maamulka Galmudug ayuu ku eedeeyey in dagaalka Al-Shabaab aysan u soo jeedin, balse ay doonayaan dagaalka Al-Sunna Wal Jamaaca. Cabsi xooggan ayaa ka taagan deegaanada gobolka Galgaduud oo shacabka halkaasi ku dhaqan ay ka baqdin qabaan in isku dhac uu ka dhex dhaco ciidamada Al-Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug oo garabsanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada gobolka Galgaduud. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.